Walaashay ama walaalkay, ma og tahay in ay waajib kugu tahay haddii lagu weydiiyo toddobadan su'aalood inaad kaga jawaabi karto si cilmiyaysan? Haddaba waa kuway su'aalaha toddobada ah ee la sheegayo. Su'aasha koowaad: waa maxay Acraaf? Acraaf waa goob u dhexaysa naarta iyo jannada. Waxaa lagu magacaabaa Al Acraaf. Waa derbi aad u weyn oo joog dheer leh, asxaabta dushiisa saaran ay ka daawanayaan ahlu jannaha iyo nimcooyinka ay dhex dabaalanayaan, iyo ahlu naarka iyo cuqubada haysata. Jamaacadaas ugu dambayn Rabbigood ayaa u oggolaanaya in ay jannada ku galaan naxariistiisa. Culammada Islaamka waxa ay isku khilaafeen qolada meesha saaran yay yihiin, laakiin sida raajixa ah waa qoom ay isla ekaadeen xumaantooda iyo samaantoodii. Su'aasha labaad: halkey kaa jirtaa jannada? Jannada waxay ku taallaa toddobada samo ka kore. Marka uu Allah duubayo samooyinka iyo dhulalka toddobada ah sida warqadda camal uu u duubayo, jannada iyada waa haraysaa, ma ku jirto wax la laabayo, mana dhammaanayso, mana zuulayso. Su'aasha saddexaad: halkee naarta kaa jirtaa? Naartu waxay ku taallaa goob ka hoosaysa toddobada dhulal. Waxaana lagu magacaabaa goobtaas Sijiin. Allah wuxuu nooga waramay inuu abuuray toddoba samo iyo toddoba dhulal oo la mid ah. Allaahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahunna. Xadiidkan ayaa daliil u ah oo lagu wariyey Ibnu Mascuud, Allah ka raali noqdee. Can Ibnu Mascuud qaal: aljannatu fi samaa'i asaabicati alculyaa wannaaru fi alardi asaabicati asuflaa. Kadib waxa uu akhriyey aayaddan ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin oo ku jirta Suuratu Almudafifiin, ina kitaaba alfujaari lafii sijiin isla ku jirta Suuratu Almudafifiin. Su'aasha afraad: qiyaasta halka maalin ee qiyaame imise ayay la eg tahay? Jawaabtu waxay tahay qiyaasta halkii maalin ee qiyaamaha waxay la eg tahay 50,000 oo sannadood. Allah mar uu ka waramay wuxuu yidhi: tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Cabdullaahi Ibnu Cabbaas, Allah ka raali noqdee, waxaa lagu wariyey inuu yidhi: maalinta qiyaame waxaa la istaagayaa 50 goobood, halkii goobna waxaa la taagnaa doonaa 50,000 oo sannadood. Su'aasha shanaad: maxaa laga wadaa Sidratulmuntaha? Jawaabtun waxay tahay Sidratulmuntaha waa geed aad u weyn oo caleemihiisu iyo xididihiisuba ku yaalaan samada toddobaad. Caleemaha geedkan waa sida dhagaha xayawaanka maroodiga. Goobta dhinaceeda ah ayuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku arkay Sayid Jibriil suuraddiisa xaqiiqda ah markii labaad. Markii koowaad waxay ahayd mar uu ku arkay magaalada Maka Almukarama, buurta Ajyaad dhinaceeda. Su'aasha lixaad: maxay yihiin gabdhaha ku dhex nool jannada ee lagu magacaabo xuurul cayn? Waa xaasaska ragga mu'miniinta ah marka ay jannada galaan. Jinni iyo insi toona korkooda ma taaban, malaa'igna ma ahan. Allah ayaa jannada ku dhex abuuray. Mid gabadhaas ka mid ahna haddii ay adduunka soo eegto, qoraxda iftiinkeeda ayada ayaa qarin lahayd. Su'aasha toddobaad: waa kuwa wiilasha jannada lagu wariyey? Waa wiilal dhalin yar oo adeegyaal u ah ahlu jannaha. Insi iyo jinna midna maahan, xitaa malaa'ig maahan. Allah ayaa abuuray sida uu abuuray oo kale xuuralcaynta gabdhaha. Wiilasha Allah marka uu ka waramayo quruxdooda waxa uu ku miisaalay lu'lu oo kale, waxa uuna yidhi: wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuuran. Haddaba haddaa ka mid noqotay dadka inay daawadaan muuqaalka nasiibka u yeeshay, waxaa soo qortaa magac ka mid ah magacyada Allah ama Nebiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam.